Soo dhawaada daawadayaal, waxaan joognaa magaaladii Jabuuti Janno, xaruntii ilbaxnimada xadaaradda, xaruntii barakaysneeda Jabuuti aan joognaa. Kooxdii Welwele iyo weliba sidoo kale abwaankii weynaabaa halkan garabkayga joogo, Cawaas Caws, oo Waaruf TV maanta ay ka soo dhexeshay magaalada Dadiraba ma isku arkeen. Caws, soo dhow.
In horta war degde, war daray Waaruf ugu kaale, wanaag badan Waaruf ugu keene, wakhtigasan Waaruf ugu kaale, walaalnimo Waaruf ugu kaale. Inta aan ka soo weyda aan ka soo wacdo Waaruf, waad mahadsantihiin si aad hawsha aad u wadiin. Ilaa toos galbeed baan iila soconnay ilaa Dirdhabo. Aad iyo aad baad maanta u wanaagsantihiin. Annaguna waxaan leenahay dhammaan xafladii Sanad guuradii xeerka Ciisaha, inta Salal dhex joogtiyo, inta Saylac joogtiyo, sabadkii Jabuutiyo, seerihii galbeediyo, soodintii galbeediyo, seerihii Jigjigiiyo, Saylacdaan dhex joogniyo, Salalti idaylkeed, ogaaska u sarreeyiyo, gandihii Siraadow, sanad guura wacan.
sanad guuradii. Sanad guurada wacan baa.
Xeerkii Samaalow sanad guura wacan.
Xeerkii Samaalow sanad guurada wacan.
Inta kale dib baan kugu dhigay iyadoo heesaan ku siini doona.
Sanad baa ka soo wareegta hadda sanad guuradii. Waxaa jirta hees aad wakhti badan aad gelin, laakiin aad u faaftay, hal saacna aad ku samaysay saad ii sheegtay. Bal ka waran, maxaa kaaga soo baxay heestii?
Heestii waxay noqotay heestii muftaaxii adduunka iyay noqotay. Geeska Afrika wixii af Soomaali garanaya sida kookiyada iyo faantada ay u xafideen. Heestaa waxay murti aan xigmad lahayn xasuus male baa layidhi, xaaje aan aabba lahayn xidho male baa layidhi, ummadaan xeer lahaynna xoolaha ma dhaantee. Ciisow xeer baad lahayd, Soomaali xoraad ahayd, ogaasku xukumaad lahayd, xubnaha gandahaad lahayd, xigtiya gacal baad lahayd, xeero nabadaad lahayd. Xaqiiqdii waxaan degnaa Salal oo xero saniyo, xadiidku intuu mariyo, xuduudda ku meersaniyo, xudhurta Dir Dhaban dhex joog, xuduudayd waa galbeed, seergal baan ku xidhayba.
Waad wixii baad soo koobtay.
Waa soo koobayba.
Calooshii iyo intii oo dhanba.
Haa, waa soo koobay. Marka insha Allah baan leenahay dee tanna waa sida kookiya faantada yaa loo liqi doonaa. Dee waxaan leenahay sanad guura wacan.
Sanad guura wacan.
Haa, Saylacdaan dhex joogno, Salal iyo xuduud sabadeeda Dirdhaba, soodintii galbeed, seerihii Jigjiga, Salaltaan dhex joogno, ogaaska u sarreeya, gandihii Siraadow, sanad guura wacan.
Yaa leedahay maanta.
Haa, xeerkii Samaalow sanad guura wacan.
Caws, abbaan baa tahay dee aad loo heesiisa loo yaqaan, laakiin cod ma xagga codka ma isku dayday?
Beseenka cod haddaan dhaa adduunka dhan bay jeclaanaya. Qoladan aroosyada ka heesta cidima dalbanayso. Xitaa waxaa layga soo dalbanayaa intaa kale. Waxaan sii leeyahay horta intaan heesta gelin, dadka xeerkan Ciisaha ku saameeya ku xidhanaya ee xidhiidhka lawala xididadoodu ku jiraano, xitaa inta dhalan doonta lalo, inta joogta Maraykan, inta joogta maxay tahay Yurub, inta joogta maxay tahay Australia, inta joogta Jarmalka, inkastoo meeshuu jooga Ciise xeerka isaga iska leh, uuna ogaaskaana xakuma iyo gandahana ku xiga. Cid kalena waa ni wala salaamaya, sanad guura wacan baan leh.
Waata ogaas maanta waad soo buuqatay.
Dee ducadiisa waa soo qaadan. Marka aad iyo aad baan moogsoontahay, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Marka waxaan leeyahay waa subax ciiday noo tahe, sanad guura wacan baan leenahay.
Waaruf maxaa tiri?
Waaruf waxaan leeyahay warka darayga walaalnimo wacan, wakhtiga ku siman, walaalnimo wacan, Waarufku kaale. War daray Waarufku kaale, tale wanaagsan Waarufku kaale, wadajirka Waarufku kaale, dhammaanba sanad guura wacan ma kale.
Sanad guura waad mahadsantahay, Caws, abaan Caws.